Asalaamu calaykum. Bandhiggii arrimaha militariga iyo tiknoolajiyadda ee EDEX weli kama dhammaan hadalhaynta warbaahinta Carabta, Israa'iil, Shiinaha iyo kuwa reer galbeedka. Bandhiggu wuxuu socday 1dii ilaa 4tii bishan Disembar. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa soo baxay warbixin sirdoon oo lagu daabacay website la yidhaahdo Tactic Report, taas oo sheegaysa in dhammaan heshiisyadii lagu saxiixday bandhigga EDEX uu ku jiray heshiis qarsoodi ah oo aan la shaacin, kaas oo dhex maray ciidamada Masar iyo ciidanka Shiinaha. Warbixintu waxay tilmaamtay in heshiiskan qarsoodiga ahi uu ahaa heshiiskii ugu khatarsanaa ee labada dhinac ay kala saxiixdeen, khatartiisuna ay ku jirto in aan gebi ahaanba la shaacin. Haddaba waa maxay heshiiskaas? Sideese website ku ogaaday? Arrintu intaas kuma eka. Wargeysyada Isbaanishka ayaa maanta soo saaray warbixin cusub oo la yaab leh, iyagoo sheegay in shirkadaha difaaca Isbaanishka ee ka qayb galay bandhigaas ay ogaadeen heshiis qarsoodi ah oo halis ah oo dhex maray Qaahira iyo Beijing. Sidoo kale wargeyska Cibraaniga ah ee Jerusalem Post ayaa si gaar ah diiradda u saaray hub aad u awood badan oo halis ah oo lagu soo bandhigay bandhiggan, wuxuuna sheegay in hubkan uu noqon doono game changer, hub gebi ahaanba beddeli kara jihada dagaalka. Haddaba maxaa dhab ahaantii socda? Waa maxay warbixinnada sirdoon ee aan warbixintan idinkugu soo gudbin doono, kuwaas oo si weyn kaaga yaabin doona? Laakiin dabcan si aan waxaas oo dhan u sharaxno, waxaan daaha ka qaadi doonaa kuna sheegi doonaa waxa dhab ahaan ka dhacay heshiiska khatarta ah ee aan lagu shaacin bandhigga EDEX. Laakiin marka hore waa in aan idiin sheego sheekada asalka ah. Waxaa laga yaabaa in tani ay ahayd muujin awood ah oo Qaahira ay samaysay, muujin dhammaan tiknolojiyadda casriga ah ee warshadaha militariga iyo difaaca, taas oo Qaahira ay martigelisay. Waa bandhiggii afaraad EDEX 2025-ka, halkaas oo ay isugu yimaadeen shirkado badan oo caalami ah, duniduna ay ku soo bandhigtay wixii ugu dambeeyey ee ay gaareen tiknolojiyadda hubka iyo difaaca. In ka badan 85 waddan ayaa ka qayb galay bandhiggan, ha noqdaan wafdi rasmi ah ama kuwa militari. Website-ka Tactic Report wuxuu sheegay in inta badan heshiisyadii dhex maray shirkadda Shiinaha ee Norinco iyo ciidanka Masar la shaaciyey looguna dabaaldegay bandhiggan, laakiin waxaa jiray heshiis lagu wada hadlay albaabada xiran gadaashooda oo aan gebi ahaanba la shaacin. Heshiiskan waa heshiis badeed oo ku saabsan nidaam hub ah oo la yidhaahdo CIWS, kaas oo ah hub difaac u ah bartilmaameedyada aadka u dhowdhow. Ma aha bartilmaameedyo fog ama kuwa hoos u duulaya oo keliya. Waa nidaam loogu talagalay in lagu difaaco bartilmaameedyada aadka ugu dhowdhow maraakiibta. Nidaamyadan waa kuwo casri ah. Maraykanku tan iyo sannadkii 1990-meeyadii ayuu adeegsanayay nidaamkan la yidhaahdo CIWS. Ciidanka badda Maraykanku wuxuu leeyahay nidaam u eg qori wareega, yacni qori mashiin ah oo si toos ah u soo rida bartilmaameedyada ku soo dhowaada maraakiibta, sida droniska, gantaalada ama diyaaradaha, waana awood difaac oo aad u sarraysa. Nidaamkan wuxuu leeyahay saddex nuuc: nidaam qori ah, nidaam gantaalo ah, nidaam isku dhaf ah oo ah qori iyo gantaal laysku daray. Nidaamka Maraykanka waxaa la yidhaahdaa C-RAM, kaas oo si otomaatig ah u raadiya una beegsada bartilmaameedyada. Cidna ma hagto. Waxa kale oo jira nidaam ka khatar badan oo la yidhaahdo Phalanx, kaas oo ridi kara ilaa 1500 xabbo daqiiqadii. Cilladiisa keliya waa in xabaddiisu yar tahay oo ay tahay 6 milimitir, balse weli waa mid ka mid ah nidaamyada difaaca badda ee ugu fiican adduunka. C-RAM waa nidaam Maraykan ah oo loogu talagalay ka hortagga gantaalada, madaafiicda iyo hoobiyaasha, waxaana loo arkaa nuuca dhulka ee Phalanx-ka badda. Wuxuu ku shaqeeyaa qori wareeg ah oo nuuciisu yahay M61, xabaddiisuna waa 20 milimitir. Wuxuu gaari karaa masaafo dhan 3500 oo mitir, islamarkaasna waxa uu ridi karaa 4500 oo xabbo daqiiqadii. Dhinaca Ruushku wuxuu leeyahay nidaam la yidhaahdo Kashtan, kaas oo isna ah qori iyo gantaal isku dhaf ah. Waa nidaam fiican, laakiin warbixintu waxay sheegtay in nidaamka labaad ee ugu wanaagsan ee nidaamyada CIWS kadib Phalanx-ka Maraykanka uu yahay Type 730 oo ah nidaam uu Shiinaha soo saaray, kaas oo ka awood badan kan Maraykanka, ka masaafo dheer, ka xabado badan, sidoo kalena ka rasaas waaweyn. Haddaba maxay ka wada hadleen shirkadda Shiinaha ee Norinco iyo Masaarida? Masriyiintu waxay la hadleen Norinco iyagoo ka dalbanaya nidaamyada SIWS si loogu rakibo maraakiibta dagaalka Masar, laakiin ma rabaan in si toos ah ay ugu soo iibsadaan Shiinaha. Waxay rabaan in lasoo ururiyo oo lagu soo ururiyo gudaha Masar, kadibna ay sii farsameeyaan warshadaha difaaca Masar, iyagana ay soo saaraan. Su-aasha ah, Norinco ma ogolaatay? Warbixinta Tactic Report waxay sheegtay in wafdi Shiinaha ka socda loo diray warshadda maraakiibta samaysa ee Alexandria ee Masar si ay u qiimeeyaan xaaladda. Waxaa jira qiimeyn laba dhinac ah. Shiinaha waxay qiimeynayaan awoodda warshaddan, Masarna waxay qiimeynaysaa nidaamka SIWS laftiisa. Bal eeg aragtida fog ee Masaarida oo aan dhihi karno waxay uga duwan yihiin dalalka kale ee Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Masaaridu ma doonayaan in ay ku tiirsanaadaan teknolojiyadda reer galbeedka. Waxay doonayaan in ay iyagu dhistaan maraakiibtooda, doomahooda dagaalka, diyaaradaha iyo gebi ahaanba qalabka militari. Tusaale ahaan, Masar waxay soo saartay MEKO A200 iyadoo oo iskaashi la leh shirkadda Faransiiska ee Naval Group. Laakiin halkan Masar waxa keliya ay samaysay waa qaab dhismeedka markabka, halka inta badan tiknolojiyadda iyo qalabka saaran laga keeno Yurub. Markan arrintu way ka duwan tahay sidaas. Masar waxay rabtaa in ay samayso qaab dhismeedka markabka, islamarkaasna ay samayso hubka saaran. Tani waa horumar aad u weyn. Intaas oo keliya ma ahan. Marka aad soo saarto nidaamka SIWS ee labaad ee ugu fiican dunida, waxaad sare u qaadaysaa nidaamka hubeynta maraakiibta aad soo saarto iyo guud ahaan maraakiibta ciidanka badda Masar. Tani waa horumar aad u khatar badan oo ay ka walwalayaan Itoobiyaanka iyo gumaystaha Israa'iil. Maxay Masar ugu baahan tahay nidaamkan? Sababta ugu weyn waa in Masar ay rabto in ay ku fidiso maraakiibteeda Badda Cas. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Badda Cas, gaar ahaan kuwii lala galay Xuutiyiinta ee dhex maray Xuutiyiinta Maraykanka iyo xulufadiisa, hubka ugu halista badan ee ay adeegsadeen wuxuu ahaa droniska. Masaaridu dagaaladaas waxay ka barteen cashir. Maraakiibtoodu ma ahan inay ku tiirsanaadaan nidaamyo difaaca hawada oo qaali ah oo meelo fogfog gaaraya. Waxay u baahan yihiin nidaamyo awood u leh inay la tacaalaan bartilmaameedyo aad u dhow, islamarkaasna si wax ku ool ah u difaaci kara maraakiibta Masar ee jooga Badda Cas. Tani waa mid aad muhiim u ah, maxaa yeelay Masar waxay isku keenaysaa hub kala duwan oo meelo kala duwan ka imaanaya, kadibna iyada ayaa sii farsamaynaysa soona saaraysa mid ku habboon ciidankeeda. Sidaas darteed ma jiri doonto xadidnaan tirada nidaamyadan. Waxay samaynaysaa intay doonto, waxayna ku rakibaysaa meeshii ay doonto, ha ahaadaan diyaaradaha, maraakiibta, doomaha iyo gawaarida gaashaaman. Ku darso, waxay u qaabayn kartaa siday doonto si ay u adeegsato ama ay ugu dagaalamaan ciidankeeda. Warbixintan waxay sheegtay in ka qaybgalka Isbaanishka ee EDEX uusan ahayn mid caadi ah. Horey Tactic Report wuxuu u shaaciyey in Masar ay rabto in ay beddel ku samayso maraakiibteeda quusa ama gujisyada ee nuuca Romeo, kuwaas oo ah kuwo duug ah oo ka soo jeeda xilligii Midowga Sofiyeeti, islamarkaasna si fudud loo ogaan karo. Masar waxay rabtaa in ay ku beddesho gujisyada Isbaanishku farsameeyo ee la yidhaahdo S-80. Gujisyadan dhab ahaantii waxay yimaadeen Masar. Ciidamada Masarna waxay bilaabeen in ay bartaan qaabka loo hogaamiyo hubka saaran iyo tiknolojiyadooda. Warbaahinta Isbaanishka waxay sheegtay in Isbaanishku aysan keliya soo bandhigin gujisyadan, balse ay sidoo kale soo bandhigeen diyaaradda gaadiidka militariga ee loo yaqaano C-295. Masar horay ayay u isticmaalaysay 18 diyaaradood oo noocan ah. Sidaas darteed Isbaanishku waxay u soo bandhigeen wax ay si fiican u yaqaaniin ama u adeegsadaan ciidamada cirka Masaarida. Wargeysku wuxuu si gaar ah u xusay iskaashiga militari ee Masar iyo Isbaanishka, gaar ahaan kadib mowqifkii siyaasadeed ee Isbaanishka ee ka dhanka ahaa Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar. Isbaanishku aad bay ugu furan yihiin Qaahira, wax dhibaato ahna kuma qabaan wada shaqayn dhan walba ah oo ay la yeeshaan. Ugu dambayn, iibinta hubkan waxay kordhinaysaa awoodda ciidanka Masar, kuwaasoo u muuqda inay u diyaargaroobayaan dagaal dhowr jiha ah, Israa'iil, Itoobiya, xuduudaha Liibiya iyo Suudaan